Munaasabadan aheed xafladda shaacinta labada musharax ee isku sidkan, musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsantay magaalada Berbera. Waxaana ka qayb galay xafladda shaacinta labada musharax gudoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbigaasi, cuqaal iyo salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween tiro badan oo taageersanaa labada musharax ee isku deegaanka ay kasoo jeedaan. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay cuqaal, waxgarad, ganacsata, haween, dhalinyaro, iyagoo dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin labada musharax ee ay soo xusheen.
Waanu idiin keennay laba ninoo anigoo guddoomiyihii guddiga Cabdilla Cabdullaah aanu soo xullay, qanjidhka taabannay, wax walba ka baadhnay, si kasta aanu u eegnay.
Waxaannu halkan ka shaacinanaa oo hadafkaygu caawu yahay labadaa xildhibaan, Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan Amare. Reerku waxay isku raaceen dhammaan labadaa xildhibaan oo keliya.
Waxaynu reer beesha uga sharaxan, guddoomiye, sidii hore lagugu sheegay, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan u sheegaynaa intaa raggii hore kuu sheegay waxba ku darmaynayaanu aad iyo aad u sii taageeraya.
Halka xildhibaanadeennu waa niman waddanka iyo dalkaba intaa warhaya ilo og aan ka tegin. Noorwe kama iman Cabdilla Cabdullah, idinku ogtiin kama iman. Waa kuwa insha Allah bismillaahi kariim maayaraan ka dhigayaa. Faysalow ayaa kuu keena.
Marka aan dadkan ka soo jeedo la hadlayo, guud ahaan reer Saaxil, waxaan ugu faanaa inaan ka mid ahay reeraha ugu deegaanka badan leh.
Waxaanu kuu keennay laba nin oo maastara oo wax ka bedeli kara maanta degaanka iyo maxay ahayd iyo baarlamaankaba.
Waxaa kaloo halka ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID iyo marti sharaf kale oo ka soo qaybgashay munaasabadaasi.
Weliba waxyaabo badan aan ognahay baa jira oo aan beelaha kale isbarbaryaaci reerkan kama dhex jiro.
Waxaanu arkaynay inay kala laangadhaynayaan, midi digrii sito ama laba digrii ay sitaan. Waa musharaxiintii ugu horreeyey ay labaduba master degree sitaan, waxaanay noqon doonaan xildhibaanada aanu ku faani doono.
deegaanka degmada Xasan isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo goobtaa ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashii ka soo qayb galay munaasabadda shaacintooda.
Noqon doono siyaasiyiinta afmiishaarka ah ee beenta wax ku raadiya. Anigu ma noqon doono siyaasi aqoontii lagu tuhmayey laga waayo. Anigu ma noqon doono siyaasi higsigiisa iyo himiladiisa ka midho dhalin kari waaya oo aad ku hungowdo.
Waxaan ku dadaalayaa anigoo metelaya codkiinna iyo karaamadiinna in aan ku soo jeediyo indhaha xukuumadda deegaankan ka caradan adeegii loogu talagalay aasaasiyaadka nolosha.
Gebagabada waxaa soo afmeeray munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dadkaa soo socdeen ee Saaxil amba deegaan ha ahaata amba baarlamaane, ilaa hadda idinkaa wanka haysta, waana meel kasta waan ka sheegay. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye dacasuumadda maanta tanna waxa weeye waa xafladii xafladaha ayaa weeye. Tan waa xafladii xafladaha, waa xafladii xafladaha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.